Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagaga dhawaaqayay ururka midnimada iyo sinaanta, magaciisa loo soo gaabiyey Miisaan, way ku dhawaaqeen siyaasiyiin kala duwan oo reer Somaliland ah. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Miisaan, Profeser Cabdisalaan Yaasiin, iyo madax kale oo ka tirsan ururkaasi.
Waxay ururkan Miisaan loo sameeyey waxa weeye in ururkani kow, ilaalinta iyo adkeynta Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanineeda iyo ku dhaqanka dimuqraadiyadeeda. Laba, in la sameeyo urur siyaasi ah oo la wada leeyahay, oo aan kooxi lahayn, oo aan qabiil lahayn, oo aan qof lahayn, kuwaasoo imika dhaqankeedu markii hore sidaynu inaga noqdeen xisbiyadii noo sidaa inooga egaaday oo qaabkaasi u egaaday. Ururkani kolkaa isbeddel iyo aragti cusub buu keenayaa oo caalamkuna ku dhaqmo, oo ah in ururku urur xubnihiisu ay leeyihiin, xubnihiisaasoo ah kuwa dhigaalka la dhigayo iyo deeqdaba bixinaya. Waxaynu kale oo aynu u sameynaynaa ururkan, ujeedooyinka aynu u sameynaa waxa ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka dalka. Dhaqaalaheena waad ogtihiinoo waxa weeyaan waa dhaqaalo xoolaha nool ku dhisnaad. Xataa beeraha wax aynu soo saarno, wax soo saarka beeruhu mid innaga ina kaafeeye maaha oo inagu filan. Marka ballan waxaynu ku qaadaynaa in intaynu casriyeyno intuba aynu noqdo mid inaguna filan, insha Allahu tacaalana aynu wax ku kordhino oo wax badan kordhino. Waxa aanu ku ballan qaadaynaa oo ballanqaadiyaa ilaalinta iyo adkeynta nabadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta iyo adkeynta xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, ilaalinta iyo adkeynta la xisaabtanka dowladda, ganacsatada iyo bulshada rayidkaa. Bulshada rayidka waa la jiro, iyaguna dadka u adeega ayaa jirta. Intaba waa in lala xisaabtamaa. Taasi waxay keenaysaa markaa in la cidhib tiro cidhibtirka musuq maasuqa iyo eexda, kaasoo imika aada inoogu badan.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey marti sharaftii, mas'uuliyiintii, siyaasiyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda laga dhawaaqay ururka midnimada iyo sinaanta ee magaciisa loo soo gaabiyey Miisaan.
Waxaan maanta halkan kaga dhawaaqaynaa, iyadoo taariikhdu tahay maalin Khamiisa, 31-kii Maarij, ururkii madax bannaanida iyo sinaanta Miisaan, oo aynu leenahay jiro joog, oanu u rajaynayno inuu noqdo xisbi mustaqbalka, una rajaynayno inuu Somaliland u soo saaro jiil iyo madax hufan oo la mahadiyo oo waddanka gaadhsiiya barwaaqo iyo bashbash.
Ninkii han lahaa meel allaaliya meeluu siyaasaddii ka soo galo, dee baalada waa bahla xidhan. Marka waxa weeye in maaragtay ru'aantii axzaab inay siyaasaddii furfuraato waa waxyaabaa nuu soconno. Xataa annaku waxba bayaanaan heli, laakiin golayaasha maanta golaha baarlamaanka qoladii u halgantay iyadoo doorashada 2 sannadood ay guurtidu kordhisay, yani maxkamadaanu tagnay, dacwad baanu geynay, 15 sannadood bay fadhiyeene. Waa in ma garanaysaa ru'aantii dee distoorkii lagu dhaqmaa baanu nidhi. Waa taa doorashooyinku dhaceen ee golayaashaasi ay soo baxeen. Sidoo kale xuquuqdii baanu iyadana maanta u hadlaynaa muwaadiniintoo dhan, iska dhaaf annaka, siyaasi walba xaq buu leeyahay, nin walba damacliiba xaq buu leeyahay in uu ka qayb qaato siyaasadda, inuu madaxweyne isu sharaxo.
Shirka weyn aynu ku daafuranno ururka Miisaan oo doonaya inuu noqdo xisbi siyaasadeed haddii Ilaahay idhaahdo.
Runtii ka dhalinyar ahaan, maadaama dhalinyartaan ka mid ahay, maanta oo dhan dee waxaa hadlayay siyaasiyiintii ururkii Somaliland jire oo maantana magacaas Miisaan u sameeyey, ururka sinaanta iyo cadaaladda Somaliland. Ururka wuxuu kaga duwanaan doonaa ururada siyaasadda.
Ka jooga Boorama iyo ka jooga Saylac iyo ka jooga Laascaanood inuu mideeyo oo ay sinaadaan, insha Allah bismillahi kariim.
Magaalada ugu crime badan waxaa ka mid ah Maraykanka, magaalada yidhahda Gary oo ku taala Indiana. Xaafadda ka mid ah niman muslimiina qabsaday. Nimankan haddaba waa the capital of the crime. Nimankii muslimiinta iyaga tuuguma soo maro xaafadooda, iyaga soo jeeda. Cid kaloo khamri iyo balaayo iyo wax kale ka shaqeysa ma soo marto. Marka waxa weeye communitygeena waa inaynu orientation la siiyo oo tababar la siiyo oo, maxaan ku rahday, lixdeena districtba aynu ka sameyno, maxaan ku rahdaye, community policing. Ayaan anagu yani ku talinaynaa haddii aanu nahay, maxaan ku rahdaye, Miisaan.
Bulshada iyo sidii loo bari lahaa lahaanshiyaha inaynu kor u qaadno. Siyaasiyiintan fashilmay ee 30-ka sannadood ee imika ugu dambeeyeyna haystay, dadaalkooduna aadka u gaaban yahay, sidaynu u bedeli lahayn. Anigu aragti ahaan waxaan u arkaa inaynu bulshadeena soo bedelno, dhalinyaradana aynu kor u soo qaadno, aynu u diyaarino.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waynu ka shaqaynaynaa. Miisaan tallaabo fiican buu qaaday. Insha Allahu biidnillaahi kariimna waa lagu guulaysan doonaa. Miisaan afarta magac wejiya imika halkan ka muuqdaa ma yeelan doonaane, Miisaan waa la isugu iman doonaa.
Sicir bararka maanta soo baxay ee dadka la waliilayaan ee la waraaqayaan 40% bay maraysaa. Bariiskaa iyo baastadaasi laynooga keeno dibadda, inagoo inagu kari lahayn oo halkan kala soo baxno. Looma jeedo. Haddii loo jeedo dee waa la heli lahaa.
Waxaynu u baahannahay dad dalkan u daqma, u damqada oo ummaddani halkay doonayso u haga oo ka qayb gala in dadka waxa ay doonayaan ee ummaddu halkay adduunka u socoto.
Ururkan aynu maanta ku dhawaaqnay wuxuu ballan qaadayaa inuu diyaariyo oo uu sameeyo nidaamkii horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.